Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, khadka teleefonka waxaa noogu jira wiil dhallinyaro lagu magacaabo Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho, kaasoon isku arkay 90% calaamadaha lagu garto cudurka halista ah ee coronavirus loo yaqaano ama COVID-19. Maxamed ayaa nooga sheekeyn doono wixii uu isku arkay, waxa ay yihiin. Maxamed, ku soo dhawaaw.
Walaal, waa dhowahay. Aniga horta cudurka waxaan hadda aan qabo oo aan isleeyahay waxa weeyaan waa toddobaad iyo bar weeyaan. Markii koowaad waan isku arkayna waxay ahayd habeen baan meel kala tegay, hotelkii baa waxaan ka cabay mataqaanaa sinjibiil, shaah sinjibiil la cabay. Shaah sinjibiisha markaan cabay waxaan ka kacay baa abaar sii socda gurigayga tegey baa waxaan isku arkay qufac igu soo laalaabanayo, qufaciiba aad igu soo laalaabtay. Habeenkii waaba shakigiina waa iska jiro magaalada. Markaas waxaa lalahaa adiga ay sheegeen lix qof, toddoba qof meelahaasa dadka dowladdu ay sheegaysa markaas. Marka habeenkii markaan waa iska seexday, anigii wiil baa guriga seexanay. Wiilkii markaan seexanay gurigii, subixii markuu waagu baryey baa waxaan la soo toosay qufacii oo aad igu batay. Qandhadan waan la soo toosan oo qandhadii aad u daran oo waxaan istiri amada sida adiga iyo murquha oo dhan oo xanuunahaya, qufaciyo zaa'id ah, mataqaanaa ii sheegeen dhinaca shafka oo mataqaanaa aan is leeyahay, aan isiri markaas waxa ama ay kaga jiraanba oo barashadiga saaran yahay waan isku arkay. Iyo dhadhankii cuntada oo iyadana aniga dhadhankii zaa'id iguma wada bedelmin, laakiinse aniga xoogaa waxaan isleeyahay markaan cuntadii cunaya sidii la rabay dhadhankii la rabay oo kama helin. Qufaca horta zaa'id buu ahaa. Marka maalintaas qandhadii zaa'id ii haysay oo hadda kahorba waxaa igu dhacay aniga kordhiyo kalena waa igu dhacay, sidii kordhiyo kalena oo mataqaana lugiya labada lugood murqii ku xanuunayaan, dhabarka ku xanuunayaan, qoorta ku xanuunayso, sidii oo kale baa la ii qabtay. Marka aniga maalintii gurigan keligii gala markaan arkayba, gurigan qol baan keligii iska galay. Qolkii markaan iska galay baa adiga meeshii soo joogay dadkii dhalinyarada ay timi. Dhalinyarada markay yimaadeen waxaan ilmiyey oo baalkaas iskaga shakisanahay. Marka iga baxa. Marka calaamadaha kale waxaa kamid ahaa caloosha xataa waa iisa socon oo calooshu istaagsanayd. Marka iga baxa markaan iri, adiga waa iska taqaanaa, dadkii Soomaalida waa iska taqaanaa, waa iska kasoo gelgelahayaa, waxaas wax jira maaha uu leeyahay. Adiga habeenkii maalintii oo dhan waa leeyahayey. Maalintii markii leeyahayey, subaxii dambe baa haddana iyaduna qandhadii igu gaartay. Maalintii dambe baa qandhadii ka fiicnaaday, quficii baa igu soo haray oo quficii baa adiga zaa'id igu ahaayo ilaa haddeertaan quficii baan kasoo kabsan lahayo aad u qufacaa. Laakiinse qandhadii labadaas maalmood baa igu horreysay, ay igu badnayd. Habeenkii soo aan isku arkay qufaca isku arkay maalinteedii iyo maalintaas dambe, laakiinse intaas wixii u dhexeeyey ilaa haddeertaan waa qufacayo, quficii baan idayn.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed. Dadku waxay isweydiinayaan, Maxamed ma karantiilkii dowladdu ku jiraa mase gurigiisuu joogaa? Haddii uu gurigiisa joogo, Maxamed siduu isku daweeyey? Muxuuse u tegi waayey Maxamed karantiilka dowladda ay ugu talagashay isbitaalkii hore ee ciidanka xoogga ee Martini haatan loo yaqaano? Muxuu u tegi waayey Maxamed? Maxaa ku dhigay guriga maadaama calaamadihii aad isku aragtay? Guriga maxaad u joogtaa?
Horta guriga markii ugu horreysay markaan isku arkay aniga gurigeygaa iska galay, ilaa haddeertaana gurigeygan baa iskaga jira oo said ma bixbixin. Laakiinse xoogaa adiga markii mataqaanaa ii sheegeen waxaa ila ronaatay intaan waxaan isiri xoogaa iska taqaanaayo ii sheegeen xoogaa baqdintii baalkaa ka baqayo aan islahaa ay sheegeen karantiin iyo waxaasaan ka baqbaqayay. Markaas sidaasaan gurigeyga iskaga joogay, maba aadinba meeshii.
Marka Adigoo ka cabsanayo in lagu karantiilo oo dowladda ay kugu xarayso isbitaalka Martini oo ina qaadan doonto muddo inaad kasoo baxdid, cabsidaa darteeda gurigaagu joogta?
Dowladdii ma aadin. Haa, sidaasaan gurigeyga u joogay oo maba aadinba. Marka gurigeygaan iska joogay, waxaan haddii la karantiilahayo gurigaagaan iska joogaya. Maxaa yeelay maalmahaas adiga maalmo ka bacdi xataa waxaa dhacay in dad la sheegay inay u dhinteen si mataqaanaa ay waayeen, mataqaanaa ay sheegeen in wixii ay u baahnaayeen ama wixii ay heli lahaayeen Dhinteen cudurka.
Guriga dadaa kugula nool, iyaka xaalkoodu waa sidee? Qaarkood bal nooga waran xaalka guriga dadka kugula nool.
Wiilkii horta habeenkii ila seexday, isaga waa wuu qaaday cudurkii, isagana sidoo kale wuu ku dhacay. Yar kale oo isagana maalintii iisoo galay, maalintii markii aan karantiilka galay iisoo galay oo mataqaanaa ii sheegeen gurigii ila joogay, isagana guriga ku noolaa, isku qol maan naseexaan, qol kale uu guday. Maalintii buu iisoo galay qolka maalintii iisoo galay oo maalintii ku xigtayna isagana wuxuu bilaabay riixan yahay, dambadii soo ridatay, quficii baa ku bilowday isagana.
Waxaa la isweydiinaa, maanta waxaa tiri wuxuu kuu marayaa isbuuc iyo bar, soo saas maaha?
Isbuuc buu maraya adeertaan.
Waa 10 beri camal. Marka maxaa daawo oo aa qaadatay? Sidee ula dagaalantay?
Iyago wax daawa horta anuu aan qaatay oo hadeertaan aan leeyahay daawadaasaan qaatay ma jirin. Un waxaan isticmaalay kaniin la yidhaaho ibuprofenka un baan iska isticmaalay, oo kaniin xanuun baabi'iyahaas un baan u isticmaalay, oo aan markii qandho i qabatana xanuunkaas iska isticmaalahayay. Wax kaloo waxyaalahan iska waa iska taqaanaa Soomaalidu daawaadka oo sida filfisha iyo sinjibiisha iyo waxyaalahaas un baan iska mataqaanaa ii sheegeen u isticmaalay, oo aan islahaa reerkanyadaas ugu badan iyo qufacaas tirada badan bay ka joojiyaan, ee wax daawaha u qaatay ma jirin.
Hadda marka maxaad dareemaysaa minaha jawigaaga? Quficii makaa baxay? Qandhadii badneed ka waran?
Waxaa qofkii horta qandho, aniga qandhada wuxuu igu qabtayba sidaan ku sheegay labadii beri ugu horreysay igu qabtay qandho. Wixii ka dambeeyey wax qandho aniga ima qaban. Waxaa un i haysay qufacun ba i hayay, qufacaa zaaid igu badnaa oo mataqaanaa oo marmarka qaarkood aan isdhahaa qufaca markaa qufaciyad baa isdhahaysidba, ama marmarka qaarkoodba sambabadu ama banaanka ku yimaadaanba, ilaahay si uunba igu haray maahane iguma ma qabo wax kale.
Wax isbitaal ah oo private ah ama mid dowladeed ah tagtay ma jiraan?
Wax isbitaal oo aan tegay iyo wax bareef oo aan tegay midna ma jiraan. Gurigayga unbaa iska joogay. Markaan is arkayba guriga unbaa iska galay. Intii la joogtayba ayagana meeshii intii la joogtayba way qaadeen ayagana.
Waa ilaa meeqa qof waa marka?
Hadda inta adiga aan laba qofa hadda qaaday iyaga.
Haa, waxaa la sheegayaa magaalada Muqdisho in dad badan uu ku dhacay, laakiin badanaa ay dadka guryaha la joogaan, iyagoon u arko inuu yahay wax ceeb ah. Bal ka waran xogtaasi adiga se marka laga reebo gurigaaga, yaa kaloo garanaysaa ama asxaaba oo ku dhacay oo guryahooda joogaan aan iska diiwaangelin dowladda?
Horta aniga waxay asxaaba oo meesha mataqaanaa ii sheegeen oo uu ku dhacay oo mataqaanaa intaan guriga aan joognay asxaabtaas la wada ahayn oo guriga aan wada joognay uu ku dhacay maahana, labada qofee dad kaloo ka horreysay uu ku dhacay ma arag. Intaydii isku guriga joogtayna intii waxaan sameynay gurigayga unbaa iska joognay, meel kale maana aadin, baaritaan kalena maana aadin. Un gurigaygaas unbaa iska joognay. Dad aadayna dowladda saddexdayada mid aadayna ma jirto.
Waan gartay. Marka gurigaasaa wada joogteen, gurigiinana ku dhammaysanaysaan ilaa ka caafimaadaysaan ku jiraysaan. Okay, sidee nadaafadda marka?
Gurigaa iska joognay, haa.
Nadaafadda ka waran, sidee ugu dadaashiin? Ma soo gadateen qalabkii lagula dagaalamayay?
Qalabkii waa qaar waa haysanaa, oo dee hadda anigoo kale xanuunkii marka hore wax xanuuna oo dee hadeertaan uu zaaid igu qabtay oo leeyahay heer isbitaal idhigo iguma dhicin. Qandhadaas unbaa igu qabatay oo qandhadaas un zaaid igu ahayd maahane, laakiinse wax ka dheeraad oo aniga igu qabtay aniga ahaanteyda ma jirto.
Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada ku nooshahay ee Muqdisho, maxaa kula talinaysaa? Maxaa fariina u jeedinaysaa? Cudurkaani ma u xaqiijinaysaa inuu yahay wax dhaba? Maxaad u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Horta dhibaatooyinka ugu badan waxaa jira oo ugu badan oo dadka Soomaalida hadda intaan anigu aan joogay aan arkay waxa weeyaan, cudurkii markuu kugu dhaco, qofku ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu xataa guriga hadda markaan isku karantiilay, gurigii qol gaaraan galay isku karantiilay, dadkii waa ku imaanayaan oo waa ku imaanaya, way kule war markaa tiraahdo niyo odayga tago cudurkaas iskaga shakisanaya, waxaa lagu leeyahay niyo waxaas wax jira maaha, waxaa iska haragelay, adaa shakisan, adigii baa waxaa laga yaabaa daalac lagugu raaco oo Sii xanuunsan. Marka dadkii qofkii xataa hadduu karantiil geli lahaa, qofkii ayagaaba usoo gelahayaba, qolka ugu soo daadanayo.
Marka waxaa leedahay wacyigelin ma jirto, dadki waxay u arkaan hargab iska caadi ah cudurkan.
Haa, cudurkii waxay u arkaanba dadkii mataqaanaa waxa iska hargab caadi ah oo wax iska mataqaanaa ii sheegeen aan hargab iyo amin. Qof kasta markuu ku yimaado, marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu isdhaho mataqaanaa ka istaago, uu dhaho isdhaho mataqaanaa waa lagu ama coronavirus yahay, laakiinse akhirka dambe guriga intuu kugu soo galo buu ku salaamhaya, wuxuu ku leeyahay isagoo raaligelin kaaga dhigayo, wuxuu isleeyahay dadku ay isdhahayaan iyo qofkii waa qof istaqaanin, macnaha ma karantiili kartid oo macnaha kama fogaan kartid, qofkii ku imaanaya ku salaamhaya. Aniga hadda maalintii gurigan ku jiray qof wiil baa ii yimid, wiilku wuu isalaamay, ordayga tag baa ariniyo hay salaamina, wuu isalaamay, intuu soo booday wuu isalaamay. Maalintii ku xigtayna waa riixanyadii baa haysay, riixanyii ku bilaabay, qandhadii baa bilaabatay, quficii baa bilowday haddana.
Waan garan. Marka calaamadda ugu weyn ee aad ku dhibtootay, calaamadaha uu leeyahay ee aad ku dhibtootay ee aad micnaha naftaada xataa halis u gashay, waa maxay calaamadda aad isdhihi karto mid ugu daran ee qofka uu asiibi karo?
Iyo horte dadku isku mid maahanoo dee dad tabar yar hadduu intii annaga intaan wada joognay rag wada dhalinyara baan ahayn oo dee dhalinyaro ah. Xoogaa aniga ahaanteyda, haddii aniga ahaanteyda ka hadlo, waxaa jira tii igu darneed waxay ahayd iyagoo qufaca oo zaa'id ku ah. Midda labaad oo
Sababaha, micnaha meesha xaaladda sababaha.
Marka qufacay sidoo kale inaad is leedahay sababadaadu waa aad qufac zaa'id ah, iyo maalmihii labadii maalmood ugu horreysay oo qandho aad u kuleyl badan oo xanuun zaa'id ah igu qabtay iyo xanuun iyo jirkii oo dhan burbursan.
Waa sidii kaduudiyaha camal.
Iyo waxaas oo dhanba, dhabarkii iyo waxaas oo dhanba murqaha ay ku xanuunayaan.
Dadka cudurkan dheeldheel u haysta ee weli aan aaminsaneyn, maxaa u sheegaysaa oo maxaa leedahay oo aa ugu qiimeynaysaa ama aa ugu sawiraysaa in cudurkan siduu u yaalo?
Niyahow, horte waxaan leeyahay dadka Soomaalida, horte niyahow, inuu cudurkan jiro waa cid walba way og tahay. Ciday hadda ka qarsoon tahay inuusan jirin oo inuu jiro ciday ka qarsoon tahay ma jiro, ma jiro hadeertaan. Maxaa yeelay dadkii hadeertaan way xanuunsan yihiin dadkii oo dhan. Laakiin side midda jirta waxay tahay, dhibaatadii jirta waxay tahay ayadii la og yahay cudurkii inuu jiro baa haddana aan lagu dadkii aysan wacyigelintaas u haysanoo inta mataqaana xataa ninkii qufaca ama ninkii makhaayadihii iyo wax walba meel walba laiskugu imaanahaya oo meel walba laiskugu dadkii iskugu imaanahayaan. Dhibaatadaasaa jirta. Marka si fudud baa lagu kala qaadi karaa. Xataa waxaa laga yaabaa haddii xataa aad jirtid mataqaana qofka xirto baashan maskarka ah in xataa mararka qaarkood xataa in lagu caayaa dhici karta oo la yidhaahdo ruuxan coronavirus uu qabaa ama saasuu qabaa lagu dhaho. Haddii aad xiratid baashii adoo xataa aan qabin xataa face maskiga haddaad wadatid, wax lagaa sheegayo.
Waanu garanay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa adiga iyo inta la ildaran cudurkaasi dhammaan ee ku nool Soomaaliya iyo daafaha adduunka o dhan ila Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado. Ma jirta wax fariin ah oo u dambeyso oo aad is leedahay waa hilmaamsan tahay dadka Soomaaliyeed u diri lahayd?
Iyahu maya, hadeertaan waa kulley anigu dadka si ila tahay hadda aniga waxaan arkay dadka wuxuu aad ugu daran yahay qofku markii uu hadduu xanuun kala qabo oo kale aad buu ugu daran yahay oo kale. Maxaa yeelay dee dadka marmarka qaarkood waxaa dhacda midaan ku arkay qofka haddii sababadiis oo ama uu ay buuxaan oo kale, qof waxaa laga yaabaa inuu qufaca marka qufacaysid waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood jiidid neeftii jiido qofku jiido. Marka hadduu qofkii uu awood yaraa oo kale oo nin qof awood iska yar ahaa ama sanbabadiisu biyo awal hore ku jireen ama sigaar cabi jiray ama howlo kale kusii jiray, qofkaas waxaa dhici karta inuu aad ugu sii darnaado, ugu sii darnaanaa dhici karta. Maxaa yeelay de qof waa qof aad u daran oo mataqaanaa sanbabadii iyo wixii adiga. Marka taas waa wax bari lahaa.
Marka dadka maxaa is leedahay magaalada Muqdisho ku nool dowladda maxay ugu cabsanayaan? Xarumaha dowladda ay ugu talagashay maxaa looga cabsanaya oo dadka guryaha u joogaan?
Iyo horte waxyaalaha ugu badan oo aan isleeyahay waxaa weeyaan nin walba wuxuu isleeyahay xoogaa wuxuu ka baqaya karantiilkaas ka baqaya.
Isleeyahay ii sheeg, haddii maanta aad ka tegid mataqaanaa karantiil gashid ama mataqaanaa aad dacdarro oo dhimataayo, cidka xataa waxa daryeel ah xataa weydaa buu qof kasta ka baqaya. Intaasun baa laga baqaya maahane. Iyo xoogaa dadkii aniga anteeda inta la yimid bali orosh soo baaro waa diiday. Waxaan idhi maya idhi, maxaa yeelay dheh xoogaa waxaan isdhahayay stigma jira xoogaa, waxaan islahaa bal amuu dadkii mataqaanaa lagula yaabaa ama la dhahaa ninkan oo yaabitaankii iyo dadkii kula yaabaan iyo waxaas amay dhacdaabaa baan isiri. Saasaan gurigayga iskaga jooga marka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho, ahna bukaan la ildaran weli cudurkaasi, walow uu haatan dareemayo xaaladiisa ay aad iyo aad u wanaagsan tahay oo xaaladii ugu adkeydna uu soo maray. Aad u mahadsan tahay, Maxamed.